Xeebtay Baraawa, Afgooy hooyadkay waa, xaqee isii. Xumaan ma wado, xaqee isii. Xalaalan rabee, xaqee isii. Xaaraan ma aamaaw, xaqee isii. Soomaali hal waaye, xaqee isii. Xuduudkay Jasiira Xamar hoostiisa degay, xaqee isii. Afgooy gurmad bay rabtaa, Afgooy, Afgooy, Afgooy gurmad bay rabtaa, gacan siismay rabtaa. Soomaalay, Soomaalay, Afgooy garab bay rabtaa, gargaar loo fidiyay rabtaa, gargaar loo fidiyay rabtaa. Dadkii waa kan godoomay, maamulkii gaar ka joogsaday, gabagabiyo ciil, gabagabiyo ciil ayay ku oynayaanu. Afgooy gurmad bay rabtaa, gacan siismay rabtaay. Bulshooy, Afgooy gurmad bay rabtaa, Afgooy gurmad bay rabtaa.
Xeebtay Baraawo, Afgooy hooyadkay waaye, xagaysi. Xeebtay Baraawo, Afgooy hooyadkay waaye, xagaysi. Huma ma wado, xalaal aan rabe, xaaraan ma amaw, Soomaali hal waaye, xagaysi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan haddii jeerab aan barnaamijyada idinku soo gudbino waa Abukar Jaajumo Official. Dhammaantiin Abukar Jaajumo waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, nimca Ilaahay iyo shanta Soomaaliba. Waxaan idin rajaynaa sideedoo kale inaad idinkana caafimaad qabtaan, aada soo nabad toosteen. Team Abukar Jaajumo iyo shanta Soomaaliba, I love you, idin jeclahay. Maanta waxaan gudigelaynaa barnaamij khaasaan idinku talagalay, in badanna ay dadweynaha i weydiiyeen. Barnaamijkeeni ahaa faaliyaha. Marka gundhigiisana maanta ayaan gogol furaynaa. Sidaan caadada iyo dhaqankiina uu ahaa ama balimihiina ay ahaayeen, halqabsigeena muxuu ahaa? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaada ku tasha, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaaga, ka qarso sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Dhiirigelin way commentiga mar walba, dhacdhacdhacdhacdhac, ha iska socdo, ha iska socdo commentiga, yuusan daalin. Meel fiicanaana marsinooysiin, maasha Allah. Team Abukar Jaajumo iyo shanta Soomaaliba waa idin jeclay, I love you. Had iyo jeerna dhiirigelintiinaan ku soconaa, waa noo jeediin, maasha Allah, meeshaan marayno. Barnaamijyadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa fatahaadka saameeyey webiga Shabeelle, khaasatan degmada Afgooye. Isla mar ahaantaasni waxaan kusoo qaadan doonaa habkii ay meeshaasi masiibada ay dadkaasi deganaa ay la kulmeen iyo maamulka ay kasoo jeedaan oo ah maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada kasoo jeeda oo ka tirsan dowladda federaalka ayaan ka hadlaynaa maanta, siday iyaga ay saameynta ku yeeshteen degmadaasi oo biyo baxa ku dhacay, masiibadaas ku habsatay oo laiskaaga daabanayo oon waxba laga qabanayn, iyo siday ugu falcelisay dowladda federaalka, Xasan Bile, Xasan Cali Khayre, siduu ugu falceliyey iyo gurmadka uu u fidiyey. Waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha dalka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa ugu hadli doonaa. Ugu horeyn marka waxaan ku hormaraynaa sida ay shir jaraa-id ku qabteen shan qofood oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadoodii oo ka tirsan degmadaas Afgooye kasoo jeeda, misna ka matalo dowladda federaalka. Aan ku horumarino madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan waraysi la yeelanay oon ku dhahnay masiibadan Afgooye ku habsatay.
Maxaa indhaha ugu fiirsanaysaa? Maa booqatid? Waare waad ogeed, Ilaahay ajar ha ka siiya, markii Beledweyne biyi baxda ku dhacday waa baxay, biyuhu dhexmaray, dadku u tagay. Adi maxaa inta le u fadhisaa iyo Dhuusamareeb iyo meelaha maxaa u dhex wareegaysaa? Jawaabtuu ka bixiyey waxay noqotay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: ugu horeyn horta ani dabaal makasaay, siri Jaajumo, ani dabaal makasaay. Teeda lamaad waxaan ka baqa, uu yidhi, maamulka degmada Afgooye haddaan u tago inay ila xisaabtimaan. Waayahay, maxaa waayan dhahay wax lagula xisaabtimaayo? Wuxuu yidhi ilaha dhaqaalaha ugu badan Koonfur Galbeed waxay kasoo gashaa degmada Afgooye, haddana wax loogu qabto male, maamulka iyo intiisa kalaa wax loogu qabanaa. Marka haddaan baxo oon ayaga booqdo, biyo baxda aan ugu tago, yaxaasta ay dhexmarooyin oo hataa doonba hataa aan koray, laakiin waxaan ka baqaa, yidhi, inay dhahaan: "Ilaahaba ku keena, kaale madaxweyne, annaga xaqiina aabi, annaga ciidan malnoo qoraayo miya? Maxaa dhacay Shabeellada Hoose, macnaa khaasatan degmada Afgooye, annaga dhaqaale maal naga qaadaa, annaga wax malihin miya?" Inay ila xisaabtimaanaan ka baqaa, uu yidhi. Marka sidaas darteed yidhi meelahaasa iska meereysaa, uu yidhi. Macnaa Cabdicasiis Lafta Gareen warkaasi aan ka haynaa. Mudan madaxweyne, maxaa dhacayaan dhahay? Marka ma dhiba hadday kula xisaabtimaan? Dhib maa, uu yidhi, laakiin kuwa horiba mala xisaabtimin, uu yidhi, iyaga, laakiin inay ani ila xisaabtimaan oo hadhow lee dhahan ka baqa, uu yidhi, dadkan xaqoodii waxaa siiyey Cabdicasiis in lee dhahan ka baqa, uu yidhi. Marka intaan ani joogo sidii kuwii hore ay ugu gaagaarsadeen aan ani ugu gaagaarsaa, uu yidhi. Dhib malo, yidhi, daadka iska qaado, naftigeybas yiri faa'iida iyo taas yiri, macnaa ilmaha soo koraaya kuwaas kuwa digitaala igu naqi karaan, uu yiri, oo ila xisaabtimaayo. Marka ani faa'iidaan ku qabaas yiri, nas daad qaadab iyaga intay hirta wax yaray naqaayaan, intii oo oynaayaan aan waxay iska daldalaha, uu yiri. Marka nin i ogaanayo male. Kaas wuxuu ahaa Cabdicasiis, mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa, oona hogaamiye maamulka Koonfur Galbeed. Haddana waxaan wareystay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa Cali Saciid Faqay. Haye, Cali Saciid Faqay aan dhahay, ambashatorow, maantana guddoomiye waxaa tahay oo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan dhahay gobolkii weli adi aa kasoo jeeday, gobolka Shabeellada Hoose, waa gobolkii adi lagaa soo doortay, aad u sharaxan tahay, aad guddoomiye u naqatay. Hee, degmadii Afgooyaan dhahay oo caasimadu dhawey, dadkii daadaa qaaday, yaxaasaa cunooy, ad intale iska fadhisaa, wax dhan u qabanaysa miya? Wuxuu yidhi: "Adi dabaalaa tahay." Anigaas yidhi Cabdiqaadir Sheekhunaa iga horeeyey hadda kahor dadkan daadaa qaaday, waa iska fiirsahaylas yidhi. Ana waa iska fiirsaha, maxaa dhacay? Laakiin macnaha haddii oo oon arko inay macnaha oo dadku dhaqaaqayaan, ani markaasaan isku fiiriya inaan dhaqaaqo, sababtoo adi waxaa ka hadlooysaa siri Afgooye ka hadlooysaa, macnaha inay oo macnaha webi soo fakti waxaas. War Baraab haddii badda kusoo fakata siri, ani waa iska dayaale, sababto horteyda maamulka iga horeeya iska fiifiiriya yiri, ani waa iska fiifiiriya. Marka kaas waxaan kasoo higanay warkaasna ambashator Cali Saciid Faqay, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ahay kaas. Waxaasoo dhan ka dari guddoomiye Najax Ibraahim Najaxaa baxay, waa iskala faliiqi qababababa, xagguu tagi duqano, xagguu tagi, hakuu tagee, markiiskuu tagi ninkii laga sugaayey guddoomiyaha gobolka dhan waaye, dhowr sanow meesha haya, in badan saaxiibkii waa isa soo shaqeyn, ani as hataa waa iska haraanti kululyahay. Duqa waa la baxay, doonlee la raaci, gudaha la gali, salaad sunaa lasoo dugtay, macnaa biyaha dhexdooda salaad sun lagu soo dugtino. Waxaan la dhahay meel aan jilbey dhaafeen us dabaal maksayno. Saaxiibkii Najaxan waa kasaa dabaal maksay. Waxaa yiri meel lugeyga dhaafeynin yaa lay dhaafsinas yiri, bartaas aan ku joogo suna soo dugti, waa soo naq. Laakiin hal midaas ka cawaadi, wuxuu yidhi ciila iga haaya uu yidhi, macnaa booqashadaas waxaa igu fiicnaa leeda uu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr inuu ila socdo uu yidhi. Macnaa ani wuxuu yidhi sawirka igu kaliibsan oon galas yiri ra-iisul wasaarahan la galay. Marka haddana inas imaana imaadan jeclaa uu yidhi si sawir oo la galo usi sawir lee la galaa Najax, wax kale male, aw dheeglaa la qabti, waa la baxay, waa la sawiri. Macnaa Afgooye biyi ka baxay, waa la isku sawiri. Dadka dhammaadan shaqadiis maa mucaawidii lasoo dhiiban dhub waa cunaa us. Najax wax kale mukunaaxo us, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wax kale mukunaaxo. Wixii la keena dhunjuluq, sawir diyaar dhash. Intee wax kasoo baxay awdheeglaa laga bixiyey dadkii masiibadkooda, waa la tagaa, waa laisku soo sawiraa, tag dhash, mucaawinaa loo soo dhiibi, dhexdaa loo joogaa, furuq dhuq, halahaas joogaa us, xabad kale ma qabaayo, halahaas meesha noogu joogaa.
Ka gudub, kaas wuxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax uu ahay kaas. Waxaasoo dhan waxaa ka dartay xildhibaanada abo xildhibaano Aamina Goya ka dartay. Aamina Goyl maxay tiri magsey? Hay hay Aamina, dadkii adi kusoo doorti Afgooye biyaa gali, kaali soo baxa dhahay. Ani mabaa kor neefan qabo, ani neefan qabo, biyogan atiyo ma dhax socdo kor, ani neefan qabo. Teediyo kale beesadii iisoo dooradeen baa weli deentiye la oro, ani tiideen i haysata ani geliseen yaxaaska wixiis ama wihii hero wihii heran xildhibaan an naqadee saas lahaybo. Macnaha xildhibaana dhan waaye, waa lasoo doorti. Waxaa la dhahay dadkii adi kusoo doorti, Aamina Goyla, kaali wax u qabo, yaxaasaa cunooyo herafgoy waa dhamadeen. Waxay batiri in ii kutani neefaan qabaa, biyahaas ma dhexgeli kari, iga dhaafa. Deentii ani lacagtii leegu soo doorta kuta deenteedaa leegule, ani gudoowaan ku jiraa, lacag gudow kistii kalena oon sugeey aan dhahay, macnaa waa helay wax mehelooy. Marka sidaas darteed yaxaaska wixii baaqi kasoo hero, wixii baaqi kasoo hero aan xildhibaan unaqaay tiri idana Aamina Goyle. Macnaha waa ku mahadsantahay idan saanba haddii oy dan kuu tahayba dadkii kusoo doortay badii dheys yaxaasa cuno, nasiibkiinaa qabtiin Afgooyo akhtiyaarkaagaa lahaa. Ka gudub, taas waxay ahayd Aamina Gooyo oo kasoo jeedo degmada Afgooye, khaasatan xildhibaano laga soo doorti ah oo matasho ka matasha dowladda federaalka waay. Waxay jawaabta ugu dhigtay dadkaas biyaha ku baxay, macnaa waxay tiri ani neefaan qabaa, wixii sixaaska kasoo hero ani waxaa unaqahaa xildhibaan unaqahaa dabaalnima kasaay u socday deentii leegu doorti, macnaha oo shalay ani ida macnaa shalay xildhibaannimada Injeer Saalaxay ka dhacday no guruubkole shukaamiyan. Waxay dheheen adi ka bax kastoo keen 51 oo qaladaa loo geeyay ay kusoo baxday no ida. Marka waxay tiri deentiyaaba leega rabaaba, ani deen gudowaan ku jiray tiri. Marka waa kaa iska deen gudo. Abo abo xildhibaan Cali Cabdulaahi Abikar, abo abo Cali Afgooye, Cali Afgooye, Cali Afgooye, Cali Afgooye, Aamina laga darino. Cali Afgooye waxaa siri inay inta iga wadeena siri reer Afgooye ayaanta doorashada intay iga wadeena siri, intay ani xarashaan waaya siri, biyahan banaa iyo aargudooyin biyahan waxaan arkaa siri oo biibaxa Afgooye ku dhacay inay ani iyo aargudooyin siri xaqiiya kusoo baxay si fiicana siri doonka wala Xaliim Abdisalaan aw Yusuf Alyose inaas koran rabas dhiirto baalguris gala ilaa Umur Beer geeskaas kasoo galeen dhinac gaalowanas dhihi inta inay ka galaan ilaa socdaan leen rabas dhihi ani doonka ilaa Bulolo war maxaan ka jeeyan aragteedi intay ka galaan rabas dhihi, sababtoo sd ani xarash baan ahaaye. Hadda koras dhihi xildhibaannimanisin sharihi Baydhaban seedi beesi oo aameen kistay intay oo ruugeen yaa macnaa Xuseen Calool Kuus, Xuseen Calool Kuus leenka shubeen asdhi ani xal qof ma isiina kow taasii xarashana kahaysdhi meeshan asdhi. Hadda Xuseen Calool Kuus madaxweyne sin sharxi meel banaan kaalisdhi ta meel babaylan ka xali dabaalimido isiyan ma oku inaan xarashan haay ani hilmaaman kuy inay xarashan haay inay biyoogan kayuyun badan ani rabo. Teeda lamaad isdhihi Afgooy dhan asdhihi macnaa siyan dhan yihin isdhihi dhammaantoodas daysay u dhan yihiin. Waxay tifoos u yihiin siri Messi, Cristiano Ronaldo, hibilow hibilow igaarkee siri laacib waaye Mukhtaar Cali maba sheegaan kuyi magaciis halkoo qof dhahay an Mukhtaar Cali aan ay majir xarashkaasna waaya siri wiilkeyga wiil Afgooy degaani u eh waaye xildhibaan anuu ahaa dhali hataa hal qof dhahay aniga waxaan ilmaha macnaa waxay dhahan ani Messi aan ahay, an Cristiano Ronaldo aan ahay, halko hataa dhahay kuyi mal ani Mukhtaar Cali aan ahay wax dhahay mal xarashkaasna oo haya siri. Marka biyaha ku tiitiin badaana siri ha igama i doorteen ani inaan beesa bixiy ay ii gooyena siri. Kaasna wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Abikar oo loo yaqaano Cali Afgooye iyo Afgooye akhtiyaarka oo iska yuyunba nasiibkaas dhabtee. Ka gudub, libaaxa soo baxay Xasan Cali Qere, ilaahow qeer ku sii Xasan Bile. Seewa Xasan Bile naftigiis Afgooye xaqow ku leeyahay maagle iyo dameeraale ya doonweyne awsuure Ya Dooraale asdagaa see waaye, dhiigaa kiciy, dhiigaa kiciy, see waaye, dhiig dhiig dabaalmiya, dhiigaa kiciy. Xasan Bila guulayso. Xasan Bila amar ku bixiyey wasiir Beylal wacay, waxaa la dhahay biyo baxa Afgooye waa maqasheen, idaacadaha ka maqasheen, halxaasa la geeya siri doqa heer Afgooye degdeg ku gaarta, degdeg. Xasan Bila guulayso, Xasan Bile, wallahi Xasan Bila waay, wallahi fir nin kasta dagaanow ku leh. Xasan Cali Kheyre dagaanow ku leh, Maaglow dega, Dameeraalow dega, ya Dooraalow dega, Doonweynow dega, see waayaqay ninba damiirkiisa fi saasaa la rabaa. Ka maseera ka maamul. Waxaa idin sheegaa, maamulaad tihiin, waxaa idinka dadka aad maamushiinaad rabtiin iyagoo meeda inaad maamushiin. Xasan Cali Kheyran iyagoo noolow maamulaya. Muxuu yidhi? Fiiri, lacagou amray inaa heer Afgoy lagu samata bixiyo. Idinkana koo waxaas yiri maamulkan ka baqaa kuwii madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Waxaas yiri inay dhahaan kuwii anaga aawi xaqiin askartii lanoo qori lahay, aawi maamulka degmo mala dhisaayo, taas ka cabsooya us kisteenska dhuuqaas yiri. Cali Saciid Faqi waxaas yiri maamulka iga horey wax ma u qabanin, macani shaqadey miya, laakiin Baraawo haddii badda kusoo faruuranta tahay shaqadey macna wixiis Cabdiqaadir Sheekhunaa sameyle sameeha. Hadda waa gobolkuu kasoo jeeda, waa Shabeellada Hoose. Hay, maxaa dhihi Najax waa la tagaa, sawir leen soo galaa bas. Sawirkan hadda ciilas qabaa, sababtoo ee sawiryaalka hore madaxaas la geli jiray. Laakiin maxaa kartaa Xasan Cali Kheyre guulays ra-iisul wasaare sanadkan waa loo diid beesale la dirina. Waxaa sugaynaa Xasan Cali Kheyr u tago, sawir la galo. Najax habarteeday ka tahay ku dhahay, aada la aada ay ka dhawi ay ka gaari kari adi saale ahay Najaxdi. Adi waxaan ku sheegaa, haddaad maamul sax tihiin, maamulkaa wax u qableed waa idin ogaaday. Cali Afgoyn waxaad ku heystaa hori kuy ana ma ii dooranin. Xuseen Calool Kuusay ugu shubeen xarashaan waaye, biyahan kuy anaa ii hiilinooyin, igaarkeyga Mukhtaar Calina macnaa difoosa mu aha kuy Aamina Goyla iga daran idan waa qabad. Ani neefan qabo meel baan socda, deenti ii iisoo dooradi baan hadda weli gudoohay. War dhiigga suyeela sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kale fir amar u bixiya qay guulayso Xasan Cali Kheyre, guulayso, hore u socon ku dhahay Xasan Bile, guulayso. See waaye, see waaye, nin kastaba degaankiisa le, degaankiisoo u dhaxay, saasaan kaa rabaa, guulayso. Marka waxaa kaloo idin sheegaa saacid wasiir, ex wasiir howlaha guud Saalax Sheekh Cusmaanna waa baxay, ulaa laqaati usin waa lasoo wareegle una din ano mayla in sheegnay odayaasha tiir walan siin dhawadaan iigan waa loo fadhiyaa mago ballanqaadka ay soo sameeyeen shalay 22-da waa sugaynaa. Hadday keeni waayaan intaan kasoo sheegayna, anaga wax ma qarino. Macnaa annaga faaliyaha waaye, faaliyaha cidna kuma fooraro, adiga farta ha isku fiiqin, nin kasta wuxuu sameeyaan sheegayna anaga haddaan nahay faaliyaha. Marka barnaamijkeena faaliyaha aan ku daahfurnay maanta fatahaadka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye. Waxaa kaloon dhowaan ayagana sugoynaa inay wax u qabtaan dadka degan degmada Awdheegle, Daanyeerey, Mubaarak, iyagana fatahaad ku dhacay. Barnaamijkan kan xiga hadday iyagana wax ka qaban waayaan, faaliyaha ayaan kusoo qaadaynaa xildhibaanada kasoo jeeda meeshaas. Haa, weliba iyo maamulka Koonfur Galbeed asagana oo u sareeyo mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mudane guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqay, inta waay meeshaan, iyo guddoomiye mudane Ibraahim Najax oo saaxiibkeyga. Intan faaliyaan kugu falagaa ani haddaba Awdheegla hadda fursada haysataan. Shalay miyaa daraadles webiga faruur miyaa la dhahay, dadka furina waa ognahay, waa dhegedhege igan mardhow idin sheegaynaa dad la og yahay oo maamulkaas oo degan oo dowladda federaalka ku jiro oo kasoo jeedo soonahaas Awdheegle iyo Mubaarak kasoo jeedo oo laga soo doorto ayaa ka dambeeyey macnaa webigaas hataa fatahaadkiis ina iyaga dhambaleena maqalni. Kaasna faalayaan kusoo qaada doonaa, waa maqli doontiin asagoo qodobaysanaan keenina. Iyagana weli dhegadhegaa noogu maqan. Annaga cidna maku foorarno, cidna farta maku fiiqeyn. Adigaa isfashilin waay, faaliyaha kuma haystee, adiga ha isfashilinin. Haa, marka arrinteyna waxay maraysaa maanta waxqabadka Afgoy waxaa ku guulaystay Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, Ilaahay kheyr ha siiyo. Hore u socon ku leenahay Xasan Baashi, hore u soco. Waa waxaad maanta u gurmatay waa dalkaaga, waa deegaankaaga, waa meeshaad ka soo jeedi. Waayo, Xasan Cali Kheyre wuxuu ka soo jeedaa Maagle iyo Dameeraale iyo Dooraale. Shalay haddaad ogeed ogow, maanta haddaad maanta maqlaysidna ogow. Haa, maanta meesha uu wax u qabtay Xasan Cali Kheyre waa meeshuu ka soo jeedi asaga. Xaq buu ku leeyahay Afgooye Xasan Cali Kheyre, xaqiisaa yaalo. Maagle, Dameeraale, Dooraale, Doonweyne asagaa dego. Haa, asaa xaq u leh. Marka shalay haddaad ogeed waa ogeed, haddaadan ogeyn maanta ogow. Marka waxaa loo baahay qof walba mas-uula deegaanka uu kasoo jeeda inuu saas ugu danqadaa la rabaa. Hadda labow gool dhaliyey asagoo nin mas-uuleh oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ah, haddana ra-iisul wasaarihi isagoo weli haddana deegaankiisii wax u qabtay. Waad ku mahadsan tahay Xasan Baashi, hor u socaan ku leenahay. Xasan Kheyre, hor u socaan kusii leenahay. Ku dayda, ku dayda, Kamshaar weeniyaal, kudadayda ninkan, ku dayda wax arka. Waa ku salaamaa mudane Xasan Cali Kheyre, iiwaaraan ku dhahay, iiwaar. Marka waxaan kusoo gonaanidaynaa, hadda kor heesaan sameeyey oo lama isbuuc ka hor saddex heesaan sameeyey oo saddexda hees oo ka turjumayso deegaanadaas Shabeellada Hoose. Mid waxaan dhahay oy qaadeen saaxiibkayga Sidi Cali Wiinkey, Muuse Nuuraane ilaa Shindhiigaa qaaday, barnaamij oo awdigi loogu qabanayan ka dhex qaaday, anaana sameeyey saddexdaas hees. Heeska ugu horeeya wuxuu ahaa "Xaqey Isii". Maxaas ahay? Xeebtay Baraaba, Afgooy hooyadkay waa xaqey isii, xumaan ma wado xaqey isii, xalaal aan rabay xaqee isii, xaaraan ma aamaaw xaqee isii, Soomaali hal waaye xaqee isii, xuduudkay Jasiira Xamar hoostiisa degay xaqee isii, halganka Soomaali, halganka kowan ahaayo xuriyadii Soomaali xaqee isii. Geegay taagan tahay iyo nin walboo dalkaa dhisay iyo degaanka. Marka ninka dalkiis iyo degaankiis dhisa waayo, faaliyaan kusoo qaadayna annaga intaan ka sheegayna, qof loo aabayeelaayo male. Maanta waxaan ka bilaabay Afgooye, saasaan usii wadaynaa. Afgooye gurmad bay rabtaa, Afgooy, Afgooy, Afgooye gurmad bay rabtaa, gacan siismay rabtaa, Soomaalay, Soomaalay, Afgooye garab bay rabtaa, gargaar loo fidiyay rabtaa, gargaar loo fidiyay rabtaa. Dadkii waa kan godoomay, maamulkii gaar ka joogsaday, gabagabiyo ciil, gabagabiyo ciil ayay ku oynayaanu. Afgooye gurmad bay rabtaa, gacan siismay rabtaaye bulshooy, Afgooye gurmad bay rabtaa, Afgooye gurmad bay rabtaa. Balintaynu waa naftaada ha bahdilin, tan dunida u horeysa ka dhig, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaada isku halay waxdadow maya, saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abuukar Jaajumo waa idin jeclay. I love you, bye bye.
Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye xagaysi. Xeebtay Baraawo, Afgooyadkay waaye xagaysi. Huma ma wado xalaal aan rabe, xaaraan ma amaw. Soomaali hal waaye.